Kadib dagaallo aan khasaare geysan ayaa ciidamada Somaliland ay si nabadgelyo ah ay saaka hiirtii waa bari kula wareegeen magaalada Tukaraq oo dhinaca bari ka xigta magaalada Laascanood hilaadii 70 kilomitir oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Khaatumo oo dhowaan kastamkii maamulka Puntland halkaasi u yaalay la wareegay. Waxaana halkaasi lagu arkayey cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo halkaasi buuxdhaafiyey kuna sugnaa daafaha magaalada iyo gudaheedaba. Dadweynaha ku nool magaalada Tukaraq ayaa iyagu walaac weyn ka muujiyey hirdanka maamulada ee deegaankaasi ka jira oo muddooyinkanba isbedelayay maamulka deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa ka hadlay guulaha ay ka gaadheen deegaankaasi. Badhasaafka gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeneere ayaa tilmaamay in tallaabo horumar leh oo maamulkiisa uu qaaday. Taliyaha qaybta booliska ayaa xusay inuu dhisi doonaan ciidamada booliska ee deegaankaasi.
Halkan waxaan maanta joognaa magaalada Tukaraq oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Laascaanood. Hadda waxa halkan aan ku sugnaa waxa weeye guriga ay fadhiyeen maleeshiyadii nabadiidka ee Khaatumo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, iyadoon dhibaata ka dhicin bay saaka ka tageen. Adhi ma jirto. Nimankaas niman shuftaa bay ahaayeen oo qurbaha laga adeegsanayo. Hadda waxaan waxa weeye waa dukumentigii, waa gurigii madaxweynaha Khaatumo deganaa, waa kuwa warqadii ku cararay iyo fiilashiisa. Marka annagu dadkayu waxay ahaayeen dadkayagii, dalkuna dalkayaga u ahaa, waa u turaynay.
Waadna qabsateen annaga, hadba tuulatiina qabsataa iyo annagu magaalada uga qaxi mayno. Waa salaamantii, nabadgelyaannu u baahannahay.
Dadweynahana waxaan leeyahay nabadgelyaad idinku u baahan tihiin, horumar baad u baahan tihiin. Waxa weeye gadoon baad ahaydeenoo dee meel jabaad haysataad ahayn, jabadiina waa laydinku xoreeyey. Waxaan leeyahay nabadgelyada gacanada ku qabta.
Isku soo wadadubo, ciidamadii ka tirsanaa Khaatumo iyagu deegaankaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhinaca magaalooyinka Xudun iyo Boocame oo xarun u ah, halka ciidamada Somaliland ee saaka galay Tukaraq ay si nabadgelyaha ugu soo noqdeen fadhiisimadoodii hore. Waxaana wararka hadda naga soo gaadhaya ay sheegayaan in magaaladaasi ay hadda gacan ku-haynteeda ay la wareegeen maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.